Maamulka gobolka Nugaal ayaa waxa ay magacaabeen guddiga taakuleynta walaalaha Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa Garowe kasoo diray Cabdikariin Cali.
Kulankan baroordiiqda ay isugu yimaadeen dhalinyarada magaalada Garowe kana dhacay xarunta jaamacadda BSU ayay shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyadeeyeen dadkii sida arxandarrada loogu laayay magaalada Muqdisho. Dhammaan dadkii ka hadlay madashaasi ayaa sheegay in xilligan loo baahan yahay sidii loo taakuleyn lahaa dadkii ku waxyeeloobay aafada qaran.
Waxaan la ilmeynaynaa waa walaalaheenii Muqdisho dhibaatadii ku dhacday, dhibkii dhammaanteen wayna wada gaaray. Maanta jirkayga haddii la qalo, wallaahi idin kasoo bixi mayso, oohin baa kasoo baxaysa. 3 bar waa ooynay, waxaan arkayna, waxaan indhahayga ku arkaynay dad la kala waayo wuxuu oo tan mara kafan lagu soo xiray lagu tukanayo. Dhibka ugu weyn wuxuu gaaray waa hooyooyinkii, waayo waxaa ku dhintay hooyadeedii, wiilkeedii iyo ilmaheedii. Dhibkeeda waxaa qiil looma hayo, maxaan ku qiil looma hayo. Dadka ka baqaynaya waxaan ka codsanayna baryay taaganta, waayo baryayna waa badbaadaya.
Waxaan walaalayaal aan Ibraahim ahaan idinka codsanayaa inaynan ku koobin kulankan imaanshaha halkan dadka runtii qalbiga kacsan, dadka mushkiladu ay asiibtay, dadka barobaleemku uu haysto ee ku sugan Muqdisho. Markay arkaan annagoo la oynayna, waxay dareemayaan inay walaalo leeyihiin.
Dalkeeda waxay intaa ugu soo tuuraysay ee ilaa qabta ilaa hadda u taagnayd mayna iyadoo ku jiristaago, ma inay marna dhasho, marna dhiiggeeda la daadiyo. Markay 20 jir dhasho hooyo ayaa intaas soo 30 sannadood ka badan silic iyo rafaad kusoo noolay. Awlaadeedii markay la baxsatay ee istir dowladdaa ku dhintay dille cusub ay u bilaabatay.
Markay soo ilaatay kulankan baroordiiqda ah ayay dhalinyaradu waxay xaafadaha magaalada Garowe ka ururiyeen lacag lagu taakuleynayo shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, iyagoona qof walba ka qaadaya wax uu awoodo. Dhinaca kale, maamulka gobolka Nugaal, culamaa udiinka iyo mas-uuliyiinta hay-adda PUNSA ayaa si wada jira waxay ugu dhawaaqeen guddi, kuwaasi oo qayb lixaad leh ka qaadanaya taakuleynta iyo garab istaagga shacabka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa ku dhawaaqay guddigan iyo halka lagu soo hagaajin doono lacagahaasi.
Dadkii aan isleenahay waa dadkiini mudankiisi baan halka ku magacawnay. Waxaan idiin soo gudbinayaa hadda magacyadooda haddii Ilahay idmo. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, guddoomiyaha gurmadka. Faysal Axmed Warsame, guddoomiye ku-xigeen. Bashiir Ismaaciil, Bashiir Siciid Ismaaciil, xoghayn. Sheekh Dalmar Guureeye Kaarshe, xubin. Sheekh Cabdirisaaq Cali Shirwac, xubin. Cabdulaahi Salaad Cali, xubin. Maxamuud Ismaaciil Aw Cismaan, xubin. Cabdifataax Maxamed Cabdi, Cabdifataax Kismaayo, xubin. Daahir Maxamed Faarax Daahirsan Weylood, xubin. Yuusuf Jaamac Degel Cambe, xubin. Nabadoon Haaruun Timayare, xubin. Nabadoon Siciid Maxamed Cismaan Gacamay, xubin. Faadumo Diiriyo Nuur Xirsi, xubin. Sahro Siciid Nuur, xubin. Maxamed Daahir Yuusuf Saalim, saxaafadda isaguna xubin. Intaasi waa guddigii. Maanta laga bilaabo oo bishu tahay 17 Oktoobar 2017-ka waxaa u xil saaran inay lacagta ururiyaan guddigaas, waxaana lacagta lagu shubayaa lambarada kala ah: akoon 47 54 95. Waa ku celinayaa: 47 54 95. Telefoon furuhu waa 647 700 0030.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ah guddoomiyaha guddiga iyo Faysal Axmed Warsame, guddoomiyaha hay-adda PUNSA, ayaa shacabka reer Puntland, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Garowe, ka codsaday inay garab istaagaan walaalahooda Soomaaliyeed ee waxyeeladu kasoo gaartay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho.
Haddii Ilaahay idmo, waxaan ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala dadku wixii ay bixiyaan meeshii ay ku bixiyeen inay gaaraan intii tabartaya ah, haddii Ilaahay idmo, oo ama dadkii lagu taageeraya ha noqoto, ama dhaawaca ha noqoto, ama dadkii kaloo loo garto ha noqoto. Annaga xilkana saaranay intaa wey.
Dhammaan waxaan kaga baahan agoonta inaan gurmano, inaan dadka dhaawac ah oo bokoo jiif wax tarno. Intaasaan ku baraarujinayaa.
Ayub Cabdikarin Cali, Somali Cable TV, Garowe.